Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaami dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabteyda horey ila joogayna, fadlan si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Asxaabta qaaliga, runtii waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhowr qodob, insha Allah. Inaan muuqaalkan soo gabagabeeyo ayaan rabaa maanta. Runtii meeshaan waxaa ka dhacay, maasha Allah, shafka shafka laisku saaray. Asxaabta qaaliga, maanta koley waa lila socday, dadaa ila socdeen, maasha Allah. Marka maanta horta waxaa rabaa, ugu horeyn waxaa rabaa koley intaanan u gudagalin dadka hadda oo ku cusub oo weli aysan fahmin ama aysan weli lacag ila sameynin wixii ka qaldan iyo waxaasna inaa insha Allah koley muuqaal dheer waa kasoo sameeyey, ayagoo aysan muuqaalkaas daawanin oo aysan aqoon markaas u lahayn qaabka signalka loo qaato. Runtii wax dhib badan maaha. Adi suuqa macnaha analyse garey ma ku dhow mogtaadi, anaa suuqa soo analyse gareynayo, anaa waxaasan soo sameynayo, ma fahantaadi? Anaa waxaasan Ilaahay macnaha markaas ifahansiyey. Ada ila socleen ku dhowyaa mogtahay, lacag la ila sameeyaan ku dhowyaa. Adigii haddaadan marka muuqaalkii aan kasoo sameey haddaadan daawanin, maxaan kuu qabtaa? Waaye adaa qalad iska leeyahay. Marka waxaan rabaa first one maanta, maasha Allah, signalskin quruxda badnaayay inaan maanta isla fiirino. Marka almada xoogo yar idin fahansiinaa. Horta waxaan rabaa first one inaan dul istaagno maanta meeqa qof ayaa lacag ila samaysay. Marka maanta asxaabta khaliga, runtii asxaab badana runtii kuley halkaana markaasi aan soo dhigay, waxaan dhahay dadka lacagta ila sameeyeen insha Allah WhatsAppka laygu soo diro. Marka maanta meeqaa lacag ila samaysay aan isla aragna. Marka maasha Allah, runtii gabadhaana ugu soo horeysay, maasha Allah, waxay i dhahday lacag waa kula sameeyey, mahadsanid. Sida halkan ay kaaga muuqato waa ujeedaa, way ila soo wadaagtay. Maasha Allah, maanta lacag ila samaysay, adaa mudan aan dhahay. Waa ujeedaa, screenshot iga soo qaadatay. Runtii trade quruxda badan halkaas ku qaadanay, lacagta maanta isa sameynay. Dhammaantiin wada guuleysta insha Allah. Muuqaal dheeraa jiray qaabka signalska oo markaasi oo loo qaato, haddaan fahansiin muuqaalkaas dheer soo daawo. Marka maantana waxaan rabaa inaan qodob muhiim ah aan markaas dul istaago insha Allah. Hadda waa ujeedaa gabadhan, marka inta hadda aan ka gaara ayaa markaas soo qaban doonaa. Kuley ayaga dhan hal mar mooda koobi karo, waayo waqti idinku socdo. Marka waxaa ii kaadi, asxaabta qaaliga, maasha Allah, waa ujeedaa qofkan kale asagana wuxuu i dhahay ama halkan oo igu soo qoray: waxaan sameeyey maanta, alxamdulilah, $31.34. Maasha Allah, maanta runtii qof walba wuxuu sameyn karaa wixii akoonkiisa ugu jiro oo suuqa markaasi oo asaga markaasi oo ku galo ayay ku xiran tahay. Maasha Allah, marka idinkoo dhan sidaasoo kale u wada guuleysta, signalska layla socdo, yaana laga daahin. Marka hadda waxaan rabaa, haddii Ilaah karaan noqdo, inaan qodobadeena u gudagalno, maadaama waxyaabo badan markaas oo anaga markaas na sugaayo. Inta inkastoo aniga aanan macnaha waxa dhan markaas ka wada gaarin, laakiin inta ugu muhiimsan aan ka taaban doonaa insha Allah. Runtii halkan waxaa hadeer aan ku dhex jiraa Telegramka oo Telegramka weyn. Marka asxaabta khaaliga, dada waxay dheheen xoogo weli aniga ma fahmin, weli waxa waaye waxaan qaabkii loo kala wada ma fahmin. Asxaabta khaaliga, runtii market waaye, mar horaan soo sheegay, suuq waaye trading ah laga shaqeysto, lacagaha laysku bedelo, buy sell loo raaco, lacagna laga sameeyo oo meel walbana laga shaqeysto, Soomaali iyo wadan kasto laga faa'iideysto. Marka inkastoo u baahan tahay khibrad dheer iyo aqoon dheer, runtii qofka hadduusan u lahaynin inuusan lacag ka sameyn karin oo ay khatar badan ay jirto. Runtii asxaabta khaaliga, Telegramka muuqaalka hoostiisa yaalo. Haddaad tahay qof cusub, Telegramkaas kusoo biir. Kadib halkaas waxaan kusoo dhigay Telegram kale channel ah halkaas kusoo dhigay. Waa halka aan anaga aan markaas aan anaga ku wada qaadano signalska. Marka waxaad sameynaysaa, linkigana iska diiwaangelinaysaa si aa markaas nala socoto oo signalskeeni 100% nala waafaqdo oo martay oo macnaha anaga markaas nala shaqaysato. Linkigana iska diiwaangelinaya. Telegramkan waa kuwa kusoo dhigaa, Telegram kalena waa kusoo dhigi doonaa, mafahanta? Qoraalkana kusoo raacina. Marka linkigaas iska diiwaangelinaya, linkiga ku dhufanaya. Tusaale ahaan hadda ku fahansiinaa, linkiga markaa ku dhufato waa linkiga suuqa brokerka ee waaye, sida halkan ay kaaga muuqato. Waa ujeedaa, broker waxaa ku qoran, macnaha kuwitigasaa laga soo gaabiyey, broker waaye, ma fahanti? Marka markaa brokerkaasaa kusoo dhufanaya, qaabka iska diiwaan gelinaysa. Hadda waxyar xoogo ku fahansiinaa. Aniga hadda waxaan leeyahay log out, waxaa ii kaadi qaabka. Asxaabta qaaliga, waxaa runtii sameyn doontaa halkan ay ku qoran tahay, waxaa ku dhufan doontaa register, registration, meeshaana ku dhufan doontaa. Marka linkiga aa kusoo dhufato, halkan wadankaa ka dooran doontaa, wadankaa joogtid, falaartaasaa ku dhufanee. Asxaabta khaaliga, runtii halkan qaybta kore wadankii waa kasoo doortay oo wadanka Soomaaliya ayaan soo doortay. Halkan waxaan dooran doontaa USD ama dollar.
Ama lacagtaa rabtid dooro, laakiin waxaa ku kula talinaa inaad dollar le kule aa ka dhigan doonto. Halkan waxaa gelin doontaa Gmailkaaga, halkaana passwordkaaga, halkan waxaa gelin doontaa, halkaana ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay registration. Intaa meel fahantay, labada meelood tick saar yaa, sorry, labada meelood tick saar, kadib registration ku dhufo. Okay, registration aan ku dhufan doonaa. Akoonkaaga saana lagugu sameeyey, waa ujeedaa soomaan. Applicationka haddaa rabto waa lasoo degi kartaa, laakiin khasab ma aha. Kadib waa kasaa ujeedaa, skip aad leedahay, kadib got kadib kusii dhufanay. Marka meeshan lacag waxaa ku saaran demo ah, lacagtan lacag felis oo demo ah. Marka lacagta realka qaybta live waa kana, meeshaa ku dhufanay, kadib live aad leedahay, kadib waxaa leedahay close. Waa kaas, lacagta waxaa lagu furay liveka ah oo lacagta realka ah waa eber waaye. Marka si aad lacag adiga markaas usoo dhigato, meeshan waxaa ku dhufan doontaa deposit. Marka adiga macnaha adiga markaas ku dhufato lacagta, runtii hadhow waxaa lacagtaada adiga aa kusoo dhigato ayaa lacagta lagugu diri doonaa. Ogow, haddaa USDT aan haddaa lacagtaa kusoo dhigato, USDT aan hadhowdii kula bixi kartaa, Litecoin ahaan Litecoin. Marka lacagtaada nooca adiga markaasi adiga markaas kusoo dhigato ayaa lacagtaa lagugu soo diri doonaa. Ma ili fahanteen intaas, asxaabta khaaliga? Marka hal maanta kale idin sheegi rabaa. Marka qaabka usoo dhiganaysid dadka xoogaa ka jahwareersan umaleynaa. Waxaa samayn doontaa, ani runtii waxaa isticmaalaa Edir aba isticmaalaa, adi Somali Sarif isticmaali kartaa oo toos kugu soo dirayaan oo lacagta oo ay kaaga soo dhigayaan TRX ahaan. Marka TRX ahaan aniga kula talinaa oo inaa midkan kusoo dhigato TRX ahaan. Somali Sarif isticmaali kartaa, Edir app, sarifle caadi haddaa taqaanid oo maaragtay lacagahan crypto ah oo markaas ayaga oo macnaa lacagtaada crypto kaaga soo dhigayaan. Marka waxaa leedahay lacagta Tron ahaan iigu soo dira, nooca rabta u dalban kartaa, laakiin ani macnaha waxaa isticmaala Tron waayo ayada feedeeda yar. Waxaa leedahay lacagtan Tron iiga soo dhig. Trust Walletkaaga oo Tronka addresska u diri doontaa, lacagtii oo kugu soo shubaa Tronka. Kadib waxaa leedahay meeshaan ay ku qoran tahay Tron aa ku dhufanaysaa. Kadib wax waaye meeshaan $10, $100, waxaa rabta gashan kartaa, wax alaal waxaa awoodid aa suuqa gashanay. Hadhow ogowsaa lacagtaada adi intaa suuqa aa ku gasho, haddii hadday yar tahay lacag xoogoo yar macnaha faa'iidi doontaa, lacag badan hadday tahay lacag badan ka faa'iidi doontaa. Marka waxaa rabtaa meeshaan gashan doontaa insha Allah $50, $100 waxaa rabta. Kadib waxaa leedahay deposit, waxaa kuusoo bixi doona address. Depositkaana ku dhufanay, meeshaan ay ku qoran tahay deposit, addresskaana copy gareynay, sariflaha u dirsanay, maya sorry, addresskaana copy gareynay, Trust Walletkaaga aad tagay, lacagta TRX oo macnaha ay ku qoran tahay bartan cadadkaana kusoo diray. Marka Trust Walletkaaga tagay, send yaa leedahay, addresskan copy dheh, lacagta ku dirso. Tan lacagta copy gareynaysa, laakiin lacagta copy gareynadi. Okay, meeshaana ku dhufanaysaa copy address, lacagtaada kusoo diray. Okay, application aan hadhow marka adiga markaasi aad la soo degtina, waxaa leedahay login, register adihin, login dhah, Gmailki iyo passwordkii oo markaasi oo adiga mar hore isku diiwaan gelisay ayaa dib usoo gelinay. Login aa marta leedahay, akoonkaaga saas ugu jirta, lacagtaada toos kugu jiraan mar walba. Okay, marka asxaabta qaaliga, waxaa rabaa inaa idin sheego marka lacagta ugu yaroo lagala baxaayo. Kuley ma sheegin, laakiin hadda muuqaalkan ku sheegi doonaa. Lacagta ugu yaroo lagala baxaayo $50 waaye. Runtii hadda kor gabar oo martay oo macnaha ayad markaas lacag $10 ay ku bilowday oo kadibna ay ka samaysay $100 ayay la baxday. $50 aa cadeynteeda soo dhignay. Soomaali Sarif ay runtii gabadhaas ka sarfatay, anaana tilmaantaas siiyey. Marka qof walba markuu gaaro cadadkii loogu talagalay, wixii markaasi oo markaas asaga markaasi oo laga rabo, anaa markaas idin soo sheegi doono. Sidoo kale qof walbana anaa markaas live ahaan usoo galaayo, macnaha idin soo wacaayo. Qof walbo waa ila soo xiriiraya, anaa u sheegayo qaabka oo la baxaayo. Qofkii fahansanna oo caadi oo lacagtaada macnaha Trust Walletka, Binance, nooca rabta lagugu diraa oo adi marka hore macnaha kusoo dhigatay, adreskaaga ayaa hadhow lagugu soo diri doonaa. Saasa lacagtaada kula bixi. Hadhowna adaa meesha kasii sarfinaysa, adaa macnaha adaa taqaanid. Haddaadan fahmin, anaa isoo weydiinaya. Soomaali Sarifa toos lagaaga sarifa ay kugu soo dhixi, ama macnaha sariflaha sarifkaa rabtid. Okay, marka qofkan sariflahaas oo dhan soo mari karin oo lacagtiisa markaasi uusan asaga markaas kusoo shuban karin, anaa si toos ila soo xiriiray, anaa toos adreskaaga waxaa leedahay copy an le iisoo dirsanay, lacagta iisoo dirsanay, anaa toos kugu soo shubay, adreskaaga iisoo dirsanay. Okay, toos anaa kugu soo shubay lacagta oo markaas lacagta oo go'is oo macnaha sarifka charge-ga isku marka isku soo raacinaysaa, lacagtaada charge-ga toos lagugu soo shubi doonaa, anaan toos kugu soo shubay. Laakiin haddaad sarif la caadi haddaad taqaanid ama macnaha waa raadsan kartaa YouTube-ka haddaad ku qorto qaabka wax loogu sarifanayo Soomaali Sarif, kulli meeshay ku qoran yihiin. Muuqaalka haddaad daawato, toos aad gacanta ugu sarifan kartaa. Ma fahamtid? Ani kulli sarifle macnaha ma iyo hadda kahorna waa sheegay, laakiin qofkii u baahan macnaha inaad toos ugu soo shubo, anaa kuu soo marsinaya, toosaa kugu soo shubaa. Haddaa ku shuban kartana ku shubo, falilahi alxamd. Okay, muhiimadda marka waxa waaye sidee lacag marka u sameeyaa marka. Okay, dib ugu soo laabanaa asxaabta khaaliga, waxaa ikaadiya.
Runtii muuqaalka ma dheereynaya. Marka muhiimadda oo nuxurka rabaa inaan muuqaalka ka taabto. Marka yaa wax yar iyo dulqaata. Okay, iskii baa leeyahay, waxaan leeyahay goit meeshaan ay ku qoran tahay. Kadib wuxuu ku leeyahay lacag dhigo. Marka asxaabta qaaliga ah, markaan dhahooyo one minute oo 1 em markaa meesha aan kusoo qorayo ama time one minute ama candle one minute, markaan dhahoyo macnaha saddexdan dhibcooda taabanay. Fiiri adi, macnaha waaba kuu saxan yahay. Marka aniga aan ku dhahoyo runtii baa fiiri, maxaa kuu saaran? One minute aan kuu saaran. Fiiri, saasaa lagaa rabaa, one minute. Meeshaana fiiri, maxaa kuu saaran? One minute. Sidiisa ha ku ahaado, iska taabanin. Marka dadka oo sikime iyo waxaas ka ah ayaan markaas u sheegayaa inay ka dhigtaan one minute. Markaa ka dhigato, Telegramka tagay. Fiiriya asxaabta qaaliga, dhowr marna waa sheegay arrintan. Telegramka markaan signalska markaan qaadanayno, fadlan ila socdada. Waxay dhaheen ani walaahi ma aqaani, muuqaala ag soo sameey ma aqaani, maxay tahay macnaha adaa lugooy. Dadka qaarna waxay dhaheen ani kulaa 3 saac bar iyo ilaa 4 saac mal mashquula ku jiray, haddaa soo kacay, adi leebahay shaqada maritid. Aan runtii wax lacaga waay kuma dhahoyo, waa si free ah. Wax lacaga kaamaro keliya fartaasi iyo dhaqaaji, leegtaas ii saar, intaas waay bes. Sidoo kale i dhiirigeliya waa igu leedihiin intaas iyo macnaha iyo martana inka badan insha Allah. Markaasi idinkama xasdi doono aqoonteydii. Marka idinka dadaala. Marka hadee qofka 3 saac bar isdiyaari, qofka haddaan dhahay 3 saac bar oo asaga hadduu seexda ka baran, adig ku taala ama mashquul kale oo u galo. Marka asxaabta qaaliga ah, marka telega markaan bilaabayo signals, waxaana kusoo dhigdhigi doonaa hordhaca. Kadib waxaan ku dhihi doonaa one minute time candle one minute. Kan adi waa ku saxan yahay kudha meesha dayti waaye aniga aan ku tusinayo one minute ka ahay. Markaas ka taabanin lacagta. Fiir mujeeda, waxaan ku dhahay soo furo lacagtaasaan ku dhahay. Fiir lacagtaana, waxaa qoraalkan meesha ku qoran lacagta waaye, lacagta oo markaas laysku sarrifi rabo waaye, ma fahantaadi? Waa bixi. Marka fiir qaaliga, dhowr mar intaan ku celceliyay runtii dadkii yaab ila fahmayninba. War muuqaalkan si fiican u daawo, ku celcesho. Dad fahmayna jiraan, laakiin dad aanan fahmina jirahe aad ila soo xiriiri, ma fahantaadi? Marka meeshaana ku dhufanaysaa ku dhahay. Fiiri, dadka qaar akoonkiiba wax waaye maba akoonkiiba umusa. Midada kale, meeshaan filaartaan mar walba live ha ku ahaato ya asxaabta qaaliga, live ha ku ahaato oo demo akoon lama rabo, live akoon meesha lacagtaada ay kugu jirto waa, ma fahanti? Meeshaana ku dhufanay. Fiiri meeshaan, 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 meeshaan ila soco. Markaa ku dhufato meeshaan, lacagtaas soo qoraya inta gelinaya. Fiiri, ani maxaan soo qoray? USD, lacagta doolarka ah waaye, iyo lacagta B iyo lacagta wadankan ee calankaana saaran. Si fiican kule qoraalka uma soo muuqanayo. Marka markaa saddex xaraf haddaa geliso ama afar xaraf, asaa kuu soo qoraayba, lacagtii kusoo dhufanaya. Marka waan isfududaynayaa, waayo waxaasan hal daqiiqa u dhexeysa, ma fahamtay? Waa soconaya lacagta USD iyo xaraf kale aa raacinaya, waa kaasa lacagtii waa kusoo baxday. Maxaan ku dhahay marka? Fiiri marka hal mar isku furi asxaabta qaaliga. Marka maxaan ku dhahay mataqaanaa? Marka qoraalkan kusoo raacina. Fiiri, candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, fiiri, candleka hadda furan hadduu buy ku xirmo, horay ka qaado buy. Markay ka dhiman tahay hal second hore ka gal. Candleka socda ah. Marka suuqiyaa tagay hadan fiiri, waa kana suuqiyaa joogtaa. Candleka hadda furan aawi? Waa kana. Fiiri sug, waxaa waa idin soo weynina runtii. Marka asxaabta qaaliga, waxaan aan ku dhahay lacagta fiir majeeda waa soo doortay. Candleka hadda furan hadduu buy ku xirmo, horey ka qaado buy aan ku dhahay. Hadduu buy ku xirmo maxaa waaye? Candlekan hadda furan waa kan. Fiir, candleka waana la dhahaa. Fiir, waxaan saan u jijiidin shumacyadan aa candle la dhahaa. Marka candleka socda waa kanaad, sell uu noqday. Fiiri, anaa ku dhahay marka sell ayuu noqday, iska dhaaf. Sell waxa waaye macnaha candle guduudan uu noqday waaye, ma qaadanaysid. Haddana fiiri, maxaan ku dhahay haddana mar kale? Candleka hadda furan hadduu buy ku xirmo, horey ka qaado buy. Candleka furan aawe? Waa kan. Fiiri, markay ka dhiman tahay hal second horey ka galaan ku dhahay. Macnaha candlekan daqiiqadaa socota soomaan hal daqiiqa waaye. Waa ujeedaa. Fiiri daqiiqada bartaanka fiiri. Marka daqiiqadii markii dhammaato, hal second, secondka ugu dambeeyay markay tahay, horaa buy ka qaadanay. See loogu qaadanaa buy? Marka meeshaana ku dhufanay hal second markii ay ayada markaas ka dhiman tahay, buyda halkan waay, up waay, macnaha meesha cagaaran waay. Okay, meeshaan lacagtaa gashanaya ku dhahay, investment ay ku qoran tahay, lacagtaadaa gashanaya. Macnaha lacagtaa suuqa aa ku geli rabtid, $3, $4, $2, $1, $5, $10, waxaa rabtaa ku geli. Waxaa macnaha faa'iida ahaan 92% lagu dhufanaa. Intaas saarata faa'iidadeeda mar walba lacag lagu jibaaran oo sentiyaal dhiman waay, ma fahanti? Hadda fiir, candleki waa kan, muxuu noqonayaa? Buy uu noqonayaa. Macnaha hadduu noqdo ka waran sell? Sell waxa waaye macnaha candle guduudan hadduu noqdo ma qaadanaysid. Waayo ani waxaan ku dhahay hadduu ku xirmo buy, hore ka qaada buy. Waa ujeeda, buy noqdo, hal second ka dhiman. Fiir, hore ka qaada. Marka dheg meeshaan ku dhufanay, markaasa natiijadaada sugnay. Marka akoonkaaga lacagta kala soconay, lacagaas macnaha saasaa suuq ku gashay, ma fahanti? Marka cagsigiisa ku fahansina. Marka haddii aan aniga ku dhaha candleka hadda furan haddii uu ku xirmo sell, hore ka qaado sell.
Kow horta waxaan ku dhaha lacagta soo furo. Si loo furanayo waa taqaanaa, muwaddaa kuusoo sheegay. Lacagtii aa soo furtay. Waxaan ku dhahay candleka hadda furan haddii uu ku xirmo sell, hore ka qaado sell. Markay ka dhimantahay hal second hore ka galaan ku dhahay. Haddana fiir, qoraal ahaan kugu soo qoraya meesha markaa signal qaadanaya candleka. Marka lacagtii halkaan aad dooranay, lacagtii aa markaas soo furanay. Candleka hadda furan haddii uu sell ku xirmo, waxaan ku dhahay haddii uu sell ku xirmo, waxaan ka wadaa, fadlan ila fahan, candlekan socda hadda maxaa waaye? Casaan waaye soomaan? Casaan lama rabo. Hadduu asagoo guduudan haddii uu saas ku dhammaado oo candle sell ah hadduu noqdo, secondka ugu dambeeyey sell aa u qaadanaya oo meeshaana ku dhufanaysaa, sell down aa leedahay. Sellka macnihiis down waay. Hadda fiiri, muxuu noqday? Buy uu noqday. Anaa ku dhahay marka buy uu noqday, iska dhaaf. Waa tusaale. Midka kale suganin hadda. Anaa marka waxaa markaas ku leeyahay candleka hadda furan haddii uu sell ku xirmo, horey ka qaado sell. Kas korow aaday majida, wuxuu noqonayaa candle buy ah. Marka hadduu sell hadduu noqdo, horaa ka qaadanaya sell. Intaas ma ila fahantay? Ya, intaas ma ila fahantay? Sellka bartaana laga qaataa ku dhahay down, intana up waaye, buygaa laga qaataa. Candleka hadda korow aaday, hadduu sell noqdo maxaa ku ogaanaa? Candle casaan uu noqonaa. Asagoo casaan ee marka secondkii ugu dambeeyey markuu dhammaado asagoo casaan ah, waa candlekii sell ah ku xirmi soomaan, horaa ka qaadanaya sellka. Marka meeshaanaan taabanaya. Intaa ma ila fahantay? Intaan haddaadan fahmin, af Shiinees aan ma kugu sheega waaya, ii sheeg. Af Soomaali hadda intaan haddaadan ku fahmin, af meesha kugu sheega waaya, ii sheeg. Ya, saan dhana kugu sharxay, muuqaal kaloo dheerna hore saana uu soo sameeyey. Marka asxaabta qaaliga, saasa idinka dhan ugu wada faa'iidaysanaysiin insha Allah. Linkigaas waa kaasaa. Kuley qof walba inuu linkigaas asaga iska diiwaan geliyo waayo, markaasaana la soconayo. Saas camal maalin walba lacag sameynin anaga. Wax shalay ahaay, hadda ahayd, maanta saanayna qad maaha, every day waayo waxaa insha Allah. Idinkana qalbigiina waa kaasa, hala soo furo muuqaalkan, like-ta meel dheer gaarsiiya, codsi waaye. Okay, insha Allah haddii Ilaahay kala naqdo, saasaa uga wada faa'iidaysanaysiin. Qofkii sarifla YouTube ku qoran karo, sarifla baaran karo, lacagtiis TRX kasoo dhigan karo, kusoo shuban karo. Okay waaye, meesha loogu shubto waa ku tusiyey. Haddii aadan aqooninne, anaad si toos kugu soo shubaayo. Depositaas oo leedahay, adresska isoo dirsan, lacagta isoo dirsan. Muuqaalka hore aan ku sharaxay dad badan oo lacagta ugu soo shubay. Marka adina waa kaasa insha Allah, saasa ila faa'iidaysanaya. Mideeda kale, digniin: suuqa kaligaa iska trade gareen, aqoon khibrad dheer haddaadan u lahayn. Dad badana runtii signalskii iyo wixii inay iska dhaafeen oo marta ay keligood iska trade gareeyeen, haddana eberkooda joogaana jirto. Iska ilaali. Anaga waqtigaa markaan qaadanayno ana suuqaasa idinka ogaa insha Allah. Ma fahamte? Dadaala, muuqaalkan like saara. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.